Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English language and computer teaching, idoo cashiro fara badan aynoo socdaan ayaan halkaas sii maraynaa. Waana meel walbo adduunkan ka joogna, waxaan la socon doonaa professional English and computer teaching. Wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number ama WhatsApp waa usoo diri karnaa, ama waxaan la soo xiriiri doonaa Gmail Yahoo, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay step by step. Waa cashiradii barashada. Weli waxaan ku jirnaa QuickBook. Waxaa noo soo socda Tally, waxaa kaloo noo soo socda Cashbook, iyadoo cashiro fara badan aan ka qaadan doono step by step. Softwareada oo dhammaystiran waxaan ka heli doonaa Somali Star Online Training, videoyo softwareada oo dhan lagu sharaxayo. Every software waa laga hadlayaa. Okay, waxaa inoo soo socda Cisco sida ugu dhaqsiyaha badan oo cashirada inoogu jiro. Cashiradeena marka step by step baan u baran doonaa. Waxaana soo gudgalaynaa QuickBooks maanta. Marka maxaan qaban doonaa cashirkeena maanta? Wuxuu noqon doonaa sidaan usoo dhisi lahayn, aan usoo habeyn lahayn vendorska. Vendorska waxaan ku samayn doonaa set up, customerskana set up baan ku samayn doonaa, iyadoo cashiradan aan weli soo qaadan oo Quick Add aan iska dhahinay. Marka vendorska sideen u set up garaynaynaa? Vendor baan dooranayaa, vendor center. Marka maxaan dooranayaa? New vendor. New baan kasoo bilaabayaa, waana tilaabo tilaabo. Vendorkeena maxaan u bixinaynaa? Marka waxaan u bixinaynaa Haybe. Namekii kaasuu qaatay, company namekiisana isla magaciisa ayuu qaadan doonaa. Ila soco. Marko Master and Mrs, gabar miyaa mise waa wiil? Marka haddii wiil uu yahay, Master baa qaadanaysaa. Okay, ila soco step by step casharada aan ka baran doono Somali Star Online Training. Step step ayaan ula socon doonaa, waana muhiim jiddan taas. Titlekiisa marka phone kulli waa gelin doonaa, waa set up garayn doonaa tartiib tartiib. Phone, work phone, kana waa mainka telefonka mainka u ah iyo work phonekiisii. Si waxaa la rabaa in la heli karo qofkan xilligii loo baadaba in la heli karo. Fax hadduu jiro, faxkiisa halkaasaan gelin doonaa, waana muhiim jiddan taas. Waxaan arki doonaa text haddaan la xiriirinayno, payment setting, account setting iyo additional info. Step by step baan cashiradan u baran doonaa. Vendor typeka, nooca uu vendorka yahay, ma consulting ba, ma service ba, ma text agency ba, ma suppliers ba? Okay, suppliers miya? Suppliers way. Kaasaa wuxuu yahay vendorka saxda ah. Okay, account setting haddii ay jiraan accounting ay jiraan, lacaga ay jiraan, waxyaaba ay jiraan, marka bangigaa la xiriirinaynaa oo lacagta bangiga lacagtiisa oo laga isticmaalayo. Bangi manoo qoran yahay halkan? Waxyaabo badan oo muhiim jiddan ayaa noo jiro oo muhiim noo ah. Wuu noo qoran yahay bangigeena, halkaasaan gelinay. Okay, halkaas marka waxaan kasii soconaynaa text haddii jirto. Ma jirto text. Payment info, payment info Haybe. Marka name, check nameka la jaray doono, qaabka uu noqon doono, waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa. Aan kusoo noqdo. Marka copy baan soo dhahayaa tan copy markaan soo dhaho, okay baan soo leeyahay. Kan waa iska saxayaa, halkan h baan ka rabaa. Okay, emailadan aan isticmaali doonaa. Main emailka isla markii laga helayo waa kana, haybe@hotmail.com, kaasaa main u ah. Okay, emailadan kale waa ku dari karnaa. Website hadduu leeyahay waa ku dari karnaa. Waxaasoo dhan baa gelin karnaa. Websitekiisa haddii aan dhahno www.haybe.com. Okay baan sii leeyahay. Marka waa soo dhisnay. Haddaba vendorkanaan soo dhisnay. Vendoradii hore Quick Add baan ku baranay, laakiin kan waxaan kusoo sameynay si tartiib tartiiba ayaan usoo dhisnay. Wixii macluumaado oo looga baahnaa vendorskan oo dhammaystiran, setupkiisii oo xataa bangigeenii kusii xirnay, meeshaan lacagta ka siin lahayn, waxaasoo dhan aan ku xiriirinay ayaan halkan kusoo qoranay. Marka iyadoo step by step ardayda ay u baran doonaan casharada kala duwan, iyadoo aan la soo xiriiri doono Somali Star Online Training casharada kala duwanaa. Hadda currency waa 000. Bangigeenii lacagtiisii, lacagtii oo asiga oo ahaa iyo waxba lagama gadan, waxna muusan noo keenin, zero weli taagan yahay. Halka ayaa balanceiga vendorkeena noo caddayn doonta hadhow markii aan aragno sidaan uga shaqaysiino. Okay, vendorskii kala duwanaa waan baranay sidaan setup ugu sameyn lahayn. Horey waxaan kusoo sameynay Quick Add.
Maantana waxaan ku baranay vendorkeeni saan ugu samayn karno setup. Setup markaan ku sameyno vendorkeeni, halkan waxaa nooga cadaanayso macluumaadka la xiriira vendorka, vendor information, warbixinaha la xiriira vendorska halkaan wada siinayaa. Excel waan kusii qaadi karnaa, waana in ay la socotaa. Marka orderka jeegaga aan u jarayno, halkaas jeegagii iyo orderkoodii baa lagu baranayaa, iyadoo step by step aan u qaadan doono cashiradan oo fara badan. Halkaas ayaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan taas. Cashiradii kala duwanaa marka websitekiisii, emailkiisii, taleefanada laga heli karo, kulli halkaas inoogu wada cad yihiin. Balance haddii aan furaya, halkaan aan click siinaya oo balance ninkaan aan u furayno. Hadda balance waa zero, weli vendorkan wax balance ah iyo wax xiriir ah oo rasmi ah ma lihin. Wuu noo set up garaysan yahay, laakiin Excel waa kusii qaadi karaa. Ila soco, Excel saas ayaa loogu qaadaa vendorska. Vendorskeenu dhan hadhow Excel baan wada gelin doonaa. Okay, iyadoo step ba haddii aan printer garaynayo, printer baan u dooranta. Excel haddaan dooranaya, halkaan markaan imaado, creating new worksheet explore baan leeyahay. Wuuna noogu qaadi doonaa vendorkeenana, wuxuu dhex geyn doonaa Excel, asoo Excel ku habayn doono, waayo QuickBook iyo Excel waxaa ka dhexeeya, waa kuwan vendorskeena oo dhanba. QuickBook iyo Excel waxaa ka dhexeeya delegation. Saa ayaa Excelna lagu sii qaadaa haddii aad u baahataan inaa Excel kusii qaadaan. Okay, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay Somali Star Online Training, halka ayaan sii maraynaa cashiradii taxanaha ahaa oo step stepka ayaa inoo socdo marka, waana muhiim jiddan taas. Okay, inta ayaa inoo joogayaa sidaan u set up garayn karno vendorska. Vendorska markaan set up garayn doono, vendor baa imaaneynaa, vendor center baa imaaneynaa. Vendorkana waa supplierada wey. New vendor baa imaan doonaa, saa ayaan u set up garayn doonaa. Marka step by step halka ayaan kala socon doonaa vendorkii dhaqdhaqaaqiisii. Okay, new transaction, transactionada vendorka ay sameynayaan iyo haddii lacagaha ay qaadanayaan, waxaasoo dhan halkaas kala soconaynaa. Purchase order, receive item and enter bill. Receive item keliya haddaan sameyn doono, enter bill haddaan sameynayno, ha oo receive for receive item, waxaasoo dhan halkaasay noogu wada jiraan. Vendorskana activationkiisa halkaasuu noogu jiraa. Okay, step by step baan u baran doonaa, cashiro fara badan baan ugu soo socdo. Attach baan kusii qaadi karnaa haddaan u baahano, Word waan ka dhigi karnaa. Okay, cashiradan oo fara badan baa noo iman doono. Marka weli waan sii soconnaa sidaan u set up garan lahayn vendorka ayaan maanta baranay. Waxaa inoo soo socday sidaan u set up garan lahayn customerska, inaan set up garayn karno, waana qaadan doonaa taas. Waa dhammaan Somali Star Online Training, meel walba oo adduunka ka joogtaan. Professional English and computer wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, WhatsAppna waa usoo diri karnaa, waana muhiim jiddan taas. Direct number aan la soo xiriiri doonaa, wixii macluumaad oo dheeri halkaasaan isku weydaarsan doonaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.